Ummad yahay qabyaaladii hadday qolo daryeelayso, quwad laga cabsoodiyo haddii qiimo lagu yeesho, qurumahaba Soomaaliba ugu qaniinsanaan lahayde. Ragga qamarsanaaciga diriyo qalabka duulaya qarbabow soo wada mariyo qab iyo ismaandhaaf. Marunbay awoodda qabteen qaar hagaagsaniye, markaas buu khilaafkii baxoo qun isku raaceene.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Codka Xorriyadda. Waxaad kusoo dhawaataan warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ku dhowaad 100 xildhibaan oo saxiixay mooshin muddo kordhin loogu sameynayo baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ku guulaysatay in laga cafiyo deymihii sanduuqa Qaramada Midoobey ee horumarinta beeraha. Taliska ciidanka dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaana hoostaga gobolka Mudug. Hay'adda NISA oo ganacsada Soomaaliyeed uga digtay inay u hoggaansamaan amarada Al-Shabaab. Beesha caalamka oo si adag u cambaaraysay rabshadaha ka sii socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Iyo dhimashada dhulgariirkii Turkiga ee Suuriya oo dhaaftay 41 qof. Ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoona. Waana subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad Februari 2023. Wariyeenna Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa warka subax soo saaray. Anigoo Maxamed Cali Xuseen ayaa idinla socodsiinaya. Ee u diyaar garooba dhegaysiga qodobadii aad maqasheen oo faah-faahsana. Ku dhowaad 100 xildhibaan ayaa saxiixay mooshin muddo kordhin loogu sameynayo baarlamaanka Soomaaliya. Wariyeenna Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
In ka badan 60 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa saxeexay mooshin muddo kororsi ah oo baarlamaanka Soomaaliya uu sameysanayo. Qorshahan ayaa lagu doonayaa in muddada uu sii joogayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya la gaarsiiyo muddo 5 sano ah, waxaana lala xiriirinayaa muddo kororsiga min halka sano ah ee dowlad goboleedyada dalku ay samaysteen. Muddo xileedka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey u ahaa 4 sano, balse qorshaha muddo kororsiga waxaa laga shaqeynayaa iyadoo aan xafiiska joogin muddo hal sano ah. Waxaa la xasuustaa in dowladdii tan ka horreysay ee hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga diiday muddo kororsi 2 sano ah ay samaysteen baarlamaanka iyo tan madax. Inkastoo arrintani ay hadda cusub tahay, haddana waxaa meesha ka marnayn natiijada falcelinta ay ka imaan karta arrintan muddo kororsiga ay xildhibaanada qaarkood ay wadaan. Qorshaha hadda socda kuma cadda waxa laga yeelayo muddo xileedka madaxweynaha, balse xildhibaanada saxeexay mooshinkan waxay doonayaan in ka baarlamaan ahaan ay sii joogaan muddo 5 sano ah, Haddii meesha laga saaro in muddada loo kordhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee baarlamaanka oo keliya oo muddo kororsi uu samaysto, waxay ka dhigan tahay in xildhibaanada hadda jooga ay soo dooran doonaan madaxweynaha beddelaya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan arrintan soo shaacbaxday, waxaana socda olole xoogan oo ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku doonayaan in muddo xileedka baarlamaanka Soomaaliya laga dhigo 5 sano. Dowladdii tan ka horreysay oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dhaqaaqday muddo kororsi 2 sano ah, iyadoona taasi ay dhalisay gacan ka hadal, dadna ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ugu dambeyntii baarlamaanka guddoonkiisii wakhtigaasi ay ka laabteen muddo kororsiga 2da sano ah, iyadoo loo dareero doorasho oo ku soo baxay madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in laga cafiyo deemihii sanduuqa Qaramada Midoobey ee horumarinta beeraha ee marka lasoo gaabay loo yaqaano IFAD. Hadalkan ayaa waxaa sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meertada 46aad ee golaha sanduuqa Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta beeraha, isagoo uga mahadceliyey cafinta deemihii ay ku lahaayeen Soomaaliya oo dhammayd 30 milyan oo dollarka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay dalalka Sweden, Belgium, Talyaaniga iyo Jarmalka doorka ay ka qaateen cafinta deyntan, iyadoo madasha maanta lagu gorfeeyey dadaalka dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhammaystirka hanaanka deen cafinta.
The reasons for our optimism are many, but at the forefront is that we are progressing steadily through our debt relief.
Sababaha keenaya in yididiilada aan qabno ay sarreyso waa ay badan yihiin, balse barnaamijka deyn cafinta ayaa safka hore kaga jira.
The completion point of the World Bank and IMF highly indebted poor countries initiative by the end of this year.
Annagoo ku rajo weyn in aan gaari doono deyn cafinta Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF gunaanadka sanadkan. Waxaan rajaynaynaa in arrintani ay horseedi doonto maalgashi hor leh oo isugu jira mid maxalli ah, mid caalami ah oo lagu samayn doono waaxdeena cuntada.
Accelerate the push through real tangible investment alongside all our partners, including our friends.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku faraxsanahay inaan sheego in deymaha Soomaaliya ay ku leedahay sanduuqa Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta beeraha hadda la masaxay, waxaana mahaddaas leh taageerada deeqsinimada leh ee wakhtigani ku habboon inay siiyaan dowladaha Jarmalka, Biljimka, Netherland iyo Talyaaniga. Waxaan idin leeyahay mahadsanidin.
I say thank you very much. Now,
Waa bilow cusub oo golaha suuqa Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta Afrika ay ku xoojin karto wada shaqaynta Soomaaliya, maadaama markan aynu awoodno inaynu helno dhammaan adeegyada ay fuliso hay-addan weyn.
Of IFAD to Somalia. I thank you.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyana waxay soo saartay amar ku socda ganacsada Soomaaliyeed ee la xiriira inay u hoggaansamaan amarada ka soo baxa Al-Shabaab. NISA ayaa uga digtay ganacsatada Soomaaliyeed tallaabooyinka kooxda Al-Shabaab ay ku dooneyso inay ku boobto hantidooda, islamarkaana dib loogu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. War qoraala oo kasoo baxay xafiiska hay-adda NISA ayaa lagu faray in ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo bartilmaameed u ah hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka oo ay weheliyaan ciidamada daraawiishta Galmudug iyo Al-Shabaab kala wareegay deegaanada Qeycaad, Laas Gacame iyo tuulooyin kale oo howlgal qorsheysan laga fuliyey. Dagaalka lagula wareegay deegaanadan oo ay wadajir u qaadeen ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug ayaa lagu dilay ku dhowaada 50 ka tirsan Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanadaasi.
Axmed Maxamed Salaad, taliyaha ururka lixaad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka, ayaa sheegay in guulo laga gaaray dagaalka lagu qaaday deegaano ay ku dhuumaaleysanayeen Al-Shabaab, isagoona ciidamada kula dardaarmay in ay dhiigooda u huraan dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed, sida uu yiri.
Hadduu cadowga isku dayo inuu dhabarjebin soo aado, intaasaad ka balogaraynaysaa. Hadday xabad galaan, xabadda markay galaan kabacdi inaad gurmad ahaan ugu tagtaan la raba oo aad idinkoo caaboon aad shaqada gashaan. Marka intaasaa laydinka rabaa iyo intaas iyo in kasii badan. Qof walba waxaa la iska rabaa hal qof haddaad inaad saddex qof iska dhigto. Cadowga meesha ku jiro waa niman argagixisaan. Waxa meesha ku jiro dhan waa isku keenkeen, waa shanba meel keen, afarba meel ka keen. Laakiin sida lagu sheegayo iyo sida ay meesha ku joogaan isma laha, niyadna ma hayaan. Annagana waxaa nala shaqaynayso kor ana lagala shaqaynaa. Yaana ku xisaabtamin diyaarad, yaana ku xisaabtamin. Haddaad niyadda gelido inaad diyaarado kuu duqaynayso, aad isku xirto, hal xabo aad ka guulaysanayso ma gaartid. Isku day, diyaaraddu system ay leedahay. Haddii diyaaraddu nala socoto, system ay leedahay. Ha ku xisaabtamin, laakiin niyaddeed ha gelin. Qorigaagaas aakaha ah iyo beekaamkaaga iyo RPG-ga isticmaal. Ninka meesha ku jira intaas ka badan ma wato. Adayba hub kale kusii dheeriya, laakiin asagu intaasoo wataa, intaas iyo geeda ku jira, noloshiisii geedu ku dhammaystay, waa ku silcay. Aakhirana wax ma yaalaan, adduunna uma yaalaan. Marka aan isku dayno sidii aan intaas yartaa ee meesha ku jirto anuga guulaysanayn. Maanta waxaan aaminsanaha ninkii idinka in kamida ee wax gaaraan ee ama dhiiggiisu maanta ou daato ama ku dhaawacma ku dhinto, maalinta yowmulqiyaama inay u socoto in loogu dembi dhaafi doono. Rafaadkii yaraa ee soo martay iyo dhididkii yaraa iyo oonkii yaraa in ka baxay, maalinta yowmulqiyaama ayuu idiin qoran yahay, miisaanka idiin buuxi doonaa. Marka nin walbo aamin inaad jihaad ku jirto, aamin waddankaaga inaad xoraysanaysa, aamin. Nimanka meesha ku jira waxa waa niman qawaarija, waa sida diinta lagu sheegay. Waxay ka yimaadeen 90% dad yar oo magacu Soomaali nalale waa laga yaabaa, laakiin aan ahayn midabkay Soomaali kaala yihin, laakiin jismiga ma ah Soomaali. Wuxuu meesha ku hayaa nin waddankiisa ka yimid oo halkaas ku jira, jiqdaas ku jira, ayaa wuxuu ka soo qaadaa wixii uu ku quudi lahaa, raashinka ku quudi lahaa, ayuu wuxuu ka soo qaadaa dadkaas kale ee Soomaaliyeed ee walaalihiis la dhashay. Marka walaalkaa ma nin adiga halkaas nin ku jiro islaameed ee.
Beesha caalamka ayaa si adag u cambaaraysay rabshadaha kasii socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa sheegay in si adag ay u cambaareynayaan rabshadihii markaa kasii socda magaalada Laascaanood, waxaanay walaac xoogan ka muujiyeen wararka la xiriira abaabulka kooxaha hubaysana. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa maalintii sagaalaad ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, dagaalkaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 60 qof kuna dhaawacmeen boqolaal kale, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Qoraalka beesha caalamka ka soo baxay ayaa lagu yiri: waxaan aada uga walaacsannahay duqeynta loo geystay kaabayaasha dhaqaalaha ee rayidka, taasoo sababtay waxyeelo iyo barakac baahsan. Waa in si deg deg ah loo joojiyo weerarada ka dhanka ah dadka rayidka. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada inay u hoggaansamaan xabad joojinta, si markaa isxakameeyaan oo ay galaan wadahadal wax dhisaya si loo helo waddo lagu gaaro xal nabadeed. War-saxaafadeedka ka soo baxa beesha caalamka waxaa sidoo kale lagu yidhi: waxaan ku celinaynaa baaqeena ah in gargaar bini-aadinimo oo aan la hor istaagi karin si deg deg ah wax looga qabto baahiyaha dadka barakacay ay sameeyeen ama ay saameeyeen rabshadaha socda, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Ugu dambeyntiina, dhimashada dhulgariirkii ku dhuftay wadamada Turkiga iyo Talyaaniga ayaa sii korortay. Dalka Turkiga ayaa 9 qof Talaadii nolol lagu toogtay oo laga markaasi laga soo badbaadiyey derbiyada burburay hoostooda. Waa dalka Turkiga ayaa 9 qof shalay nolol loogu tagay oo markaa lasoo badbaadiyey derbiyada burburay hoostooda, halka toddobaad kadib dhulgariirkii xoogganaa ee ku dhuftay wadamada Turkiga iyo Suuriya. Kuwaas oo lasoo badbaadiyey ayaa waxaa ku jiray, ama kuwa lasoo badbaadiyey waxaa ku jiray laba wiil oo walaala oo mid uu ahaa 17 sano jir, kan kalena 21 sano jir ahaa. Labaduba waxaa markaasi laga soo bixiyey guri dabaq ah oo ka mid ah guryaha ku burburay gobolka Kahramanmaras ee dalka Turkiga. Magaalada la yiraahdo Antakya ee caasimada gobolka Hatay ee dalka Turkiga waxaa burburka hoostiisa laga soo badbaadiyey gabar iyo wiil u dhashay Suuriya, kuwaas oo derbiyada dumi hoostooda ku go'doonsanaa wax ka badan 200 oo saacadood. Mid ka mida dadka lasoo badbaadiyey ayaa kooxaha gurmadka u sheegay in weli ay jiraan dad nool oo ku go'doonsan burburka hoostiisa. Tirada dadka ilaa iyo hadda ku dhintay dhulgariirka labada wadan ee deriska ah ee Turkiya iyo Suuriya ayaa kor u dhaaftay 41,000 oo qof. Kumanaan kun oo qof ayaa hoy la-aan ah xilli darajada qabowga xilliga qaboobaha ay tahay mid aada u daran. Guud ahaan, saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waa naga inta. Ciddii warkeenna uu seego cid dib kaga baaran karaan bartaan internetka ku leenahay ee ah voafradio.net.